Oo nimankan madaxweynaha baadda ka doonayo, madaxweynuhu baadda cidda kale uu siinaya, idinka idin siin maaye. Madaxweynaha hotspot bilaasha ku difaacaysa. Ileen ninka intaa meesha geysan ha kaga hadhine oo weliba ha ku soo istaadhina idinku qiiqyade. Madaxweynaha garbihiisa noqdoo la dhisa xukuumadda. Baabuurta madaxweynaha madaxtooyaday saaran yihiin, kuwa madaxweynaha maalintii caaya ma wax la aqbali karaaba? Dowladda baad baa laga rabaa. Aduu G+1 baad ka hadlaysaa, G+7 ayaa bilaabmi doona. Dadka se madaxweynaha magaciisa ku qaraabanaya amba ceebaynayana waxaanu leenahay, war laydinma doorana, madaxweynaha fadeexadda ka daaya. Madaxweyne kastoo Somaliland soo mara garbihiisaa dhisadee. Madaxweynahan inimka arkayna garbihiisaa rifaya, ummadii kaloo dham innagayna daawanaysa. Haddaan ka hadla xaaladda guud ee dalka, aad bay u wanaagsan tahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaanna waxaan ku hambalyeynayaa ictiraafka, horumarka, qaramaynta ciidanka iyo isu soo jiidka ummadda kala fogaatay. Madaxweynuhu si wanaagsan buu wuxuu wadaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ciidamadii uu qarameeyey, ictiraafkii uu keenay. Iminkana dee kolley dagaaladan bilaabmay ee bariga dhexe ka bilaabmay ayaa wadamadii kale ee isna ictiraafka wadayna dib u dhigay. Waxaan wadaa madaxweynahaasi inuu internationally doonayay inaga dhisay, inuu meel wanaagsan wax marinayo. 18-kii Mey ee ugu horreeyey ee inagoo ictiraaf leh oo calan kale inaga dullulanayo ay noo bilaabmi doonto. Waxaanan leeyahay shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan inay, haddii Ilaahay yidhaahdo, ay ka qayb qaataan, nabadgelyada ilaaliyaan, qof kastaaba uu halkiisa ku noqdo boliis. 18-ka Mey cadowgeena imika wuu farabatay. Marka waxaan doonayaa inay dadku si, ma garanaysaa, feejigan ay ugu dabaaldegaan. Qof kastaaba qofka ag jooga amba ag taagan uu aqoonsan karo, uu garan karo, oo dadku maaragtay dee biliiska iyo ciidamadu waxba ma ilaalin karaan haddaan shacabku berber taagnayn. Shacabka Somaliland aad baan ugu ammaanayaa taas, oo mar walba way berber taagan yihiin nabadgelyada iyo nabadgelyada maanta aynu ku naaloonayno shacabkaa ka shaqeeyey. Guri haddii la karaysanaya markaba biliiskay soo ogeysiiyaan dhaqdhaqaaqyada. Maantana sii labalaabaan idin leeyahay, waana idinku hambalyeynaya. Arrintaasi waa arrin horta ictiraafkaa wataa. Aduu G+1 baad ka hadlaysaa, G+7 ayaa bilaabmi doonaa. Waa propagande, propagande dowladda la isleeyahay ku wiiqa weeyaan. Dalkan markay qabsadeen dowladda oo Cabdiraxmaan Garwadeenka ka yahay, xafiisyada iyo bangiyada iyo meel weliba way haawanaysay. Sanadii 4 bilood ayaa G+ lagu dhistay. Dee waa taasi wax caqliga laga iibaxaya maaha. Dowladihii hore waxyaalaha ceeb animka anigu yaabanahay ee aan arkayo ee ii muuqda waxa weeyaan, dowladihii hore markay tagaan ee ay rawaxaan ayaa la odhan jiray hebel baa guri dhistay, hebel gurigiisi baan soo aragnay, fooq buu taagtay, baabuur buu kaxaystay. Waa markay dowladihii hore tagaan. Dowladdan waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan, dowladdii oo joogta oo magacaaban ayaa G+kii laga sheekaynaya. Madaxweynaha waxaa la dagaalamaya dadkii uu digreetada ku magacaabay, madaxtooyada dhexdeeda lagala dagaalamaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, anigu waan ogahay oo in badan baan kula shaqeeyey, wax badan oo kuu muuqdo oo aad indhaha ka lalinaysa baa jira, laakiin waxyaalaha qaar baa daadka haddaanad iska qaban isagoo sidii kii xaabaalu dafku soo odhanaya. Madaxweynaha imika intii uu dalka hayay waad arkaysaa, G+ka waxaa ka horreeyey abtigiiyo la keenay, habaryartii, eedadii, budho. Weligeed maynaan arag madaxweynaha habaryartii abtigii la wado. Marka anigu waan ogahay dadka abaabulaya madaxweynaha la dagaalamaye. Warne waxaan leeyahay dadkiinaasow, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horta reerka la idhaa anagu Muuse Cabdalle horta in armaanaan dooran, waxaanu dooranay madaxweyne Cabdiraxmaan. Haddaanu madaxweyne Cabdiraxmaan dooranayna, annagu madaxweynahaasaan codkayga sinoon dhisnay. Madaxweynahaasina shaqo wanaagsan buu qabaa. Dadka se madaxweynaha magaciisa ku qaraabanaya amba ceebaynayana waxaanu leenahay, war laydinma doorana, madaxweynaha fadeexadda ka daaya. Oo buurtan aad dabadeeda fadhidaan dadkan madaxweynaha soo dhisay haddana iminka buurta dabadeeda u galayo, buurta dusheeda lagidinka soo dejiya la maqli jiray, buurta dabadeeda iminka lagu jiraa inaar soo baxo badheera. Oo weligeed bay dhacdaa qofku inuu madaxweynaha dhiso kasoo horjeesto, laakiin waxaan weligeed dhicin dhuumasho dhabarku muuqdo.
Nin xil doonaya, nin xil la waayey, nin iska dhex waayey, kun waxbaa la abaabulaya. Waad arkaysaa dad baa le halkan aniga waa layga tegey, waa laba. Dowladdu xajmigeedu dadku deyntu qaadaa way yarta, laakiin dowladdu wakti ay dadkii soo dhistay iyo dadkii kaleba ku kala eegi lahaydba wax ka weyn bay keentayna. Ictiraaf bay keentay, qarankii bay dhistay, meel walba dab baa lagaga shiday, haddana wuu dejiyey. Marka anu waxaan leeyahay, yaan lagu meeraysanin dowladda, baad baa laga rabaa. Dee nimankood tajiran weligood shaqo tegin, weligood may shaqo tegin, weligood cid may maamulin, ayaa doonaya in madaxweynuhu baado. Madaxweynuhu wuxuu baadi karaa oo baadda ku leh dadka kale, laakiin kuwii soo doortay baad kuma leh. Way dhiseen, ummad bay u keeneen, dad bay hor keeneen, waa inay la shaqeeyaan, ay berber istaagaan, laakiin inay baad ka doonaan maaha. De nimaan weligiiba shaqo tegin hadduu doono in madaxweynaha baad ka qaada, ka hor muxuu yidhi ninkii kun faatixaad akhriday toddobaad ku dhiman doontaa. Imika tani waatay ku dhimanayeen. Dowladduna indho gaar ah u yeelato, waliba madaxweynaha waxaan leeyahay indho gaar ah u yeesho dadka magacaaban. Waxaa jira meelo badan oo Daarunadwaayo nabiga caleyhi salaatu wasalaam daartii looga tashan jiray la odhan jiray Daarunadwaa. Habeen walba waxaa jira dad madaxtooyada fadhiya, madaxweynaha Daarunadwaa ii dhow ugala tashado, fadhiisto oo madaxweynaha ku falaqaynaya. Kuwaana waa lala socdaa. Baabuurta madaxweynaha madaxtooyaday saaran yihiin, kuwa madaxweynaha maalintii caayaya ma wax la aqbali karaaba? Marka waxaan leeyahay madaxweynaha iyo dadka ku agweeran, war haddaad doonaysaan inaad mucaaridaan madaxweynaha, dibadda u soo baxa, mucaarida waxaa doontaan ku sameeya, laakiin idinkoo gudihii ku jira haddana inaad madaxweynihii hagardaamo ku noqotaan oo dadkii kalena dibadda joogaan ay idin daawanayaan, ceeb bay tahay. Waxaan arkayaa dad badan oo Wasiir Khadar ku dhegsan. Dee Wasiir Khadar waxayna garanayn Wasiir Khadar oo waxaan arkaya dad guryihiisa soo sawiraya oo leh guri buu dhisanayaayo bujuu badhaada guraya. Hal shay baan u sheegayaa dadkaana, waxaan leeyahay wasiirku horta ha ku habsaaminoo waa la bedelayaa iyo waa la bedelayaa budhuudana ka daba guraysaan waxa la soconaysa maaha. Khadar wuxuu ka mid yahay saamileyda siyaasadda xusbiga Waddani. 17kii markuu dhacay ee laga wada yaacay, ee Ciro laga wada yaacay, ee reerkiisu ka yaaceen, ee xigaalkiisa dadkii ugu dhowaa ka yaaceen, dee ninkii dhistay ee maalgashaday buu ahaa. Xukuumadda markii la dhisayna 80% gurigiisa laga soo dhisay oo maalin walba la fadhiyey. Maanta kale Khadar baa wax dhistay, Khadar baa wax dhacay, dee wax laga aqbalaya maaha, wax la dhegaysanayana maaha. Waxaan leeyahay waryaynaan buuraha dabadooda isu gelin, amba madaxweynaha u soo bareera, amba madaxweynaha kala taga oo waa dhisteene ka daaya hagardaamada. Intaasaan leeyahay qolada G pluska wadwada. Dowladduna waqti G+ laga dhistay ee dhaqaalo soo galay oo 3 labada sane u dambeeya la odhan jiray dowladaha waa la boobi jiray, mabay gaarin xitaa tii dhaqaalaba mu iman. G plusku ma bangiyadu way banaan, xaggee ka yimaadeen marka? Mecerkay uga soo daateen? Yaa dadkan la leeyahay G+ ay dhisteen waa dad waxa laga soo horjeedaa un horumarka iyo ictiraafka. Xamso, madaxweyne kastoo Somaliland soo mara garbihiisaa dhisadee. Madaxweynahan aynu imika arkayna garbihiisaa rifaya, ummadii kaloo dham innagayna daawanaysa. Madaxweynaha shalay waa dhisteena, maantana dhisa oo garbihiisa ahaada oo dhaliisha ilaaliya oo qofka dibadda u booda soo qabta. Oo idinku madaxweynaha xukuumadda waa ileen ninka intaa meesha geysan ha kaga hadhine oo weliba ha ku soo istaarina idinku qiiqyade. Madaxweynaha garbihiisa noqdoo la dhisa xukuumadda, oo dowladihii hore ganacsatadooda la dhisaysay, oo siyaasiyiintooda la dhisaysay, oo waxaan u jeedaa wadaadadooda la dhisayay, oo madaxweynayaashii hore culimo gaaray xitaa lahaayeen. Bal madaxweynahan adigu eeg, cidlada intii kursiga la saaray isagii dib loogu noqday. Madaxweynaha rifina, madaxweynaha dhisa, oo nimankan madaxweynaha baadda ka doonayo, madaxweynuhu baadda cidda kale uu siinaya, idinka idin siin maaye. Madaxweynaha hotspot bilaasha ku difaacaysa, maxaa u keenayseen meesha haddaydan difaacayn? Markay dowladdu uu ictiraafka keene, dhaqaaluhu yimaade, waxay yimaadaan, xaq baa u leediin in xuquuqihiin in laydin celiyo, laakiin iminka waxba ma dhex yaallaan. Madaxweynaha dhisa oo madaxweynaha tan shanta dambe iyo shanta dhisa.